In badanoo walaalaha ka mid ah ama akhyaarta sharafta leh ka mid ah ee muslimiinta Soomaalida ah waxay isweydiiyaan su-aal in badan qalbigooda ku soo noqnoqonaysa oo dhahaysa: ninku laba haweeney inuu habeen hal qura ama hal mar la aqalgalo bannaan tahay? Lidaalika walaalaha qaar su-aashaasi noo soo direen ama ay tacliiqaadkoodii ama hadalladoodii laga dareemi karay in arrintaasi ay ku wareegayso. Awalan, su-aashan dhahaysa ninka ma u bannaan tahay laba haweeney in hal mar u arooso oo hal habeen uu la aqalgalo, ma bannaan tahay? Awalan, culimmadu waxay yidhahdaan waa karaahiyo, wax fiican ma aha, lianna waxay leeyihiin waxaa adkaanaysa cadaaladdii haweenka loo sameynayey ama ninka loo fasaxay labada iyo saddexda iyo afarta inuu guursado, cadaaladdii laga rabay ee Ilaahay yuri sameeya, cadaaladdaas ayaa adkaanaysa inuu la imaado mar hadduu labada haweeney hal habeen la aqalgalay. Wabitaali nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam haddaad garoob guursatid 4 habeen inay xaq u leedahay arooska, bimacnaa aqalbax, 7 habeenna ay gabadha tahay. Marka hadday noqoto gabar iyo garoob labada aad wada guursatay hal habeen, see ugu garsooraysaa habeenadii la jiifsigii iyo la barigii? Waa mid meesha taal. Marka waa shay karaahiya. Walidaalika waxay keenaysaa bay dheheen culimmadu khiiro iyo maaragtay masayr inaad ku abuurtid haweenka dhexdooda, colaad aad ka dhex abuurtid. Marka mid walba fursaddeeda iyo waqtigeeda sii way. Lidaalika culimmadu xataa waxay sheegeen iska daa inaad hal mar wada aroostid oo taa ay ka dhalanaysee, inaad hal hameen hal sariir ku kulmisid ayaan la ogolaynba, oo xaaraan bayba noqonaysaa mararka qaarkoodoo haddaysa ahayn la jiifsi caadiya oo hurdo keliya ah haddaysa ahayn. Laakiin haddii ay isticmaal noqoto iyo inuu haweenkiisi u tago hal sariir iyo hal joodar inuu ku kulmiyo waa xaaraam, lianna haweeneyda kale cawradeeda inay aragto waa xaaraam. Laakiin adiga xaaskaada inaad cawradeeda aragtid ama aad ayadoo cawradaada aragto waa bannaanta, laakiin labadan haween cawradooda waa xaaraam inay daawadaan. Marka taana meesha imaanaysa haddii hal firaash uu arrintaasi ay ku samaynayaan. Waxaana dhan waa masaa'il ay dadka qaarkood soo celiyaan, laakiin waa shay xaaraama taas markay galmada imaato hal firaash loogu tegayo. Dhinaca kale laakiin haddii noqoto arooska iyo taa aynu sheegnay, ayadana waa karaahiyo, waa wax laga fiican yahay, yacni albaabkii xaaraannimada ag fadhida. Marka cadaaladiina waa adkaanaysaa haddii garoob iyo gabar ay yihiin, dee midna toddobay lahayd habeen, midna 4 habeen xaq u lahayd, sida rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka in badan in laiska ilaaliyo ayaa fiican. Baryahan haweenkii horey haysteen oo ay hore u qabeen bay cadaaladooda kasoo bixi laayeen, maxay laba kulmiyaan ama ay aroosaan? Ilaahay towfiiqdana waafajiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.